بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jiraa bishii barakaysneyd ee Ramadaanka, bishaas oo ah bil naxariis, bil dembi dhaaf, bil xorey naarta la iska xoreynayo. Waxaan ku guda jiray duruusteennii fadaa'ilu Ramadaan iyo axkaamu Ramadaan aan kaga hadlaynay. Maanta waxaan guda gelaynaa, haddii Rabbi qadaro, axkaamtii Ramadaanka, bacdamaa aan ka soo hadalay soona baraarujinnay fadliga bisha Ramadaan ay leedahay iyo guud ahaan fadliga soomkaba. Soomka, walaalayaal, waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriga ayaa la waajibiyey. Shacbaan dhexdeeda ayaana la waajibiyey. Inuu waajib yahayna aayadaha iyo axaadiistaba way caddaynayaan. Waxaan rabnaa marka bal inaan dhahno, si aan wax uga ogaano axkaamta soomka, oo soomkeennu uu u noqdo mid cibaadadiisuna ay inaga ansaxdo, Ilaahayna aan ugu dhowaano, axkaamtiisa inaan wax ka iftiiminno. Soomku, walaalayaal, xagga luqada waxaa la yidhaahdaa al imsaaku ayaa la yidhaahdaa, afaysasho. Qofku waa inuu af xidho oosan waxba afkiisaba aysan ka soo bixin. Waxaa laga qaadanayaa soomka imsaak marka asagaa inuu yahay aayaddii Qur-aanka ahayd ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga xikaayoonayey Maryama binti Cimraan, "Innii nadartu liraxmaani sawman" ayay tidhi. Marka soomkaasi maanta kii cibaadada ah ma ahee, waxay ka waday imsaakan wa sukuutan can ilkalaami, inay ka afaysato kana aamusto hadalka. Xagga sharciga soomka waxaa la yidhaahdaa marka la qeexayo imsaakun can ilmufdiraat, waa in laga afaysto waxyaabaha soomka afurinaya. Marka waan arki doonaa oo soomka dee waxyaabaha haddii la sameeyo uu soomkii fasahaadi oo uu kaa halaabi ayaa jiraya oo loo baahan yahay in la iska ilaaliyo. Waa dhibaato haddii 12-ka maanta aad soomanayd, cuntadii aad ka soomanayd, cabbitaankii aad ka soomanayd, haddana lagu yidhaahdo soomkaagii waa fasahaaday oo sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu ku fasahaaday. Xagga sharciga marka soomka sidaasaa la yidhaahdaa oo waa in laga afaysto waxyaabaha wax afuriya ee inoo iman doona. Soomku, walaalayaal, wuxuu leeyahay arkaan. Arkaantaasoo haddii la helo la dhihi soom ayaa xasilay. Arkaan yacni waa tiirar. Tiirar saan naqaanaba waxbay celiyaan, waxbay adkeeyaan. Haddii miiskii oo kaleeto tiirarkiisii ay adag yihiin oo tiirar uu leeyahay, waxaa dhacaysa in lagu nafciyo miiskaasi. Haddii laakiin tiirarkaasi mid ay la'dahay sariirtaas ama miiska ama guriga, dhinac buu ka dumayaa markaa asagaa shaygaasi. Sidaasi lamid a arkaanta soomka, haddii mid ka mid a uu maqnaado, meeshaas soom wax la yidhahda kama dhicin. Arkaanta soomka marka waa saddex. Saddexdaasi waxaa weeyaan saa'imun wa niyatun wa imsaakun can ilmufdiraat. Qof sooman waa in la helo, niyana qofkaasi waa inuu la imaado oo niyo meeshaasi ay ka dhacdaa.
Waxyaabihii wax afurinayeyna waa in uu qofku iska ilaaliyaa. Saddexdaas marka la helo yaa la dhihi arkaanu sawmi waa la helay, oo soon ayaa halkaasi ka xasilay dhacay. Soomka arkaantiisa saddexda ah mid kastoo ka mid ah shuruud ayuu markaa asaga yeelan. Qofka saa'imka ah shuruud buu yeelan, niyadu shuruud bay yeelan, waxyaabaha wax afurinayana shuruud bay yeelan doonaan. Aan ku hormarna marka bal niyada shuruuddeeda aan ku hormarno, lianna ayadaa ugu muhiimsan oo waa meel aad iyo aad ay dhib qofku kaga imanayso haddii niyadu ay ka halowdo. Niyadu waxay leedahay shuruud. Niyadu horta shardi bay soomka horta u tahay marka koowaadba. Niyadu shardun lisawmi weeye. Haddii soomkaasi marka waajib uu yahay, waxaa loo shardinayaa shuruud saddex ah niyada lafteeda. Haddii soomka aad soomayso waajib uu yahay, laguna yiri arkaanta soomka waxaa ka mida niyo, haddii soomkaasi waajib uu yahay niyadaa aad niyeysanayso saddex shardi baa la rabaa in lagaa helo qofka soomanow ama qofka raba inuu soomayow. Saddexda shardi waxaa weeyaan tabyiitun wa tacyiinun iyo in la joogteeyo. Yacni in niyada horta la bariyo kow, oo maadaama soomkaad soomayso waajib uu yahay, niyadaasi habeenkii inta adika labaad ee suxuurta mamnuucaya ka hor waa inaad niyada la imaataa, laga bilaabo markaad afurto ilaa suxuurta xilliga ugu dambaysa ee adinka labaad intuusan dhicin ka hor, intaa u dhaxaysa niyadu meel ka mida waa inaad kula imaataa. Habeenkaa niyada marka waa inaad barisaa, waa shardi ayay waxay u tahay niyadaasaa shardi shuruudeeda ka mida uu yahay in habeenkii niyada la bariyo. Masaladaasi aad in loogu baraarugo ayaa loo baahan yahay. Marka habeenkii niyada in la bariyo kow waa shardi niyadu ay leedahay. Labo, tacyiinna waa in lala imaado, oo soomka aad soomayso waa inaad cayintaa, oo tusaale ama ku hadal ama qalbiga ka dheh inaad dhahdo waxaan niyeysanayaa berrito inaan soomo soomkaas ramadaanka ah, inaan berri soomaan niyeysanayaa, ama qalbiga ka dheh, ama waxaad samaysaa ku hadal oo nawaytu sawma qadin can adaa'i fardi shahri ramadaana dheh. Marka arrinkaasi waa aad iyo aad arrin masalo oo aad muhim u ah weeye. Tacyiin marka asagaa in lala imaado oo la cayimo. Maxaad haysaa? Labo, niyada habeenkii waa inaad bariisaa lagu yidhi. Labo, waa inaad cayintaa oo ramadaanka aad soomka aad berri soomayso wuxuu waa inaad cayintaa. Saddex, waa in aad joogtaysaa oo intuu ramadaanku ka dhammaanayo habeen kasta aad niyeysataa. Masaladaasi marka inaadan fudaysanin ayaa loo baahan yahay walaalka muslimka ahow ama walaasha muslimadda ahayd. Niyadu waa meeshay wax ka hagaagaan. Xadiiskii waa kii uu tilmaamayey inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaasha la qabanayo waa niyada ayaa camalka laga qabtaa, niyaday ku xasilaysaa. Haddii shaygan intaad iska qabato Aadan niyeysanin salaadii intaad tukata, aadan niyeysanin salaadaad tukanayso, intaad soomta aadan niyeysanin soomkaad soomayso, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay ayay cibaadadaadu noqoni. Inama alacmaalu binniyaati, xadiidkan yaa laga qaadanaya marka asaga ah. Tamaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tacyiinka laftiisa, oo yacni in la cayinana waxaa laga qaadani isla xadiiskaa laga qaadanaya qeybtiisa dambe oo wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu leeyahay waxa uu niyeysta ayuu leeyahay. Marka inama alacmaalu binniyaat meel loo dhaafo marka male. Soom aan niyo lahayn soon ma noqonayo, salaad aan niyo lahayn salaad ma noqonayso, xaj aan niyo lahayn xaj ma noqonayo. Marka qof kasta marka waxaa loo baahan yahay si uu cibaadadiisu ansax u noqoto, kow horta niyada inuu iska sugo, niyada shuruudeedana uu sugo. Niyadii inaad Ramadaankii haddaad soomaysay oo waajib uu yahay inaad habeenkii bariso, soomkaad soomaysa haddii soom sunna ah uu yahay, niyada habeenkii inaad bariso waajib ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u imaaday xaasaskiisa ayuu u imaaday qayb ka mid a. Markaasaa wuxuu yidhi xilli bariiso ah oo barqin ah, ma haysaan wax la cuno? Markaasaa waxay dhaheen maya, ma hayno. Markaasaa wuxuu yidhi mar haddii aan wax la cuno lahaynin oo aydan haynin, haddaba anigu waan soomanahay, idan innii saa'im, saasuu yidhi. Marka haddii soomka aad soomayso sunno uu yahay, qorax markuu soo baxo kadib baad iska niyeysani, laakiin shuruud baa asagana ku xidhan, iska ilaali. Waxaan shardi lahayn ma soconayo. Oo shuruuddaas maxay tahay? Laga soo bilaabo xilligii cunidda iyo cabidda iyo waxyaabaha soomka burinayay lagaa mamnuucay oo adinka labaad ka soo bilaabataa ilaa xilligaa barqinka ah oo yacni niska dambena aan la gaadhin oo inta dorka ku duhurka ka horreysay ah, in aad yacni aadan waxna cunin waxna cabbin, yacni waxyaabihii wax afurinayay inaadan isticmaalin. Haddii aadan isticmaalin waxyaabihii wax afurinayay, 5 saac yaad dhihi kartaa waan soomanahay soon sunno ah. Laakiin soomka aad soomaysa haddii uu yahay soom waajib ah, sida bisha hadda inaku aan ku jirro oo kale, waajib waxaa noqonaysa habeenkii niyada inaad bariiso. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay niyadaasi tacyiin inaad kula imaato. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo aad muhiim u ah oo shardiga saddexaad ee niyada ah in aad la imaato joogtayn. Habeen kasta waad niyeysanay Ramadaanka, habeen kasta Ramadaanka waad niyeysan. Haddaad dhahdo habeenka koowaad ee Ramadaankaan niyeystay 30-ka beri inaan soomayo, niyadaadii ansax ma aha. Calaa madhabi Imaam Ashaafici oo hadda Soomaalidu ee asagaas ictimaado weeyaan. Macnaha habeenkii marka habeen walba inaad niyeysataa lagaa rabaa, walaalka muslimka ahow. Cibaadadu adigay Ilaahay kaala dhaxaysaa subxaanahu wa tacaala. Inaad marka adigu iska sugtaa loo baahan yahay, inaad adigu iska sugto ayaa marka asagaa loo baahan yahay. Waxaa marka muhiim ah habeen walba cibaadada waa cibaado gaar ah, iskuma xidhna cibaadaadku. Habeen dambe kuguma waajibinba, bisha 10-keedoon la gaarin Ramadaankii kuguma waajibinba, maanta unbay waajib kugu tahay. Berri waajib kuguma noqonin, weli maada gaadhin, habeen dambe maadan gaadhin, kakasii dambeeya maadan gaadhin. Cibaadada marka waa habeen kasta cibaado gaar aad cibaadaysanaysaa. Waxay la mid tahay adiga oo yidhi salaadii cishaha yaan yacni ama duhurkii ama maqribkii yaan salaad oo dhan, duhur oo dhan baan u niyeystay haddii aad dhahdo oo nimar dambe niyeysan maayo, yacni ma soconayso. Waa arrin iska cad. Marka arrinkaa niyadda aad iyo aad ha loogu baraarugo. Niyada saddexdaa shardi waa in loo ilaaliyo. Habeenkii niyadda bari, tacyiin la imow, niyada qalbiga ka niysadaad rabta eh. Yacni waajib maaha inaad ku hadasho naweytu sawma qadin aad dhahdo, waajib ma aha, laakiin waa waajib inaad niyeysato ood cayinto oo aad Ramadaanka in habeen kasta niyeysata ayadana marka asaga ah. Arrinkaasi marka waxaan rabaa aad iyo aad in aad ugu baraarugtaan walaalaha muslimiinta ah.
Rag iyo dumarba, oo niyadaas insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan aad iyo aad iskaga xaqiijino. Darsigeenni maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.